Aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 78 min suurati Yuusuf. Qaala tacaala, waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi isagoo ka warramaya Nebi Yuusuf walaaladii: qaaluu yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiira. Waxay noogu dambeysay qisadu iyadoo marasa in Nebiyullaahi Yuusuf xeelad u degay sidii walaalkii uu u reebi lahaa ee uu ugala hadhi lahaa walaaladiisii kale. Galaankii boqorka ayaa loogu dhex riday rarkiisii, kadibna waa laga soo saaro, adaa xaday baa la yidhi. Iyagana xukun waxa uu ahaa Nebi Yacquub caruurtiisaasi oo sharcigooda ku taallay qofka tuugga ah in la addoonsado oo ciddii wax uu ka xaday ay addoonsadaan. Marka maadaama Nebi Yuusuf oo meesha boqorka ahaa uu ka xaday, sida dee loo dhigay inay la hadhaan oo iyagu isaga markaa addoonsadaan bay noqotay. Waxay markaa bilaabayaan gorgortan iyo waanwaan hawshaa inay ka galaan, waayo dee aabbahood ballan adag bay ka soo qaadeen inay soo celin doonaan, faramadhnaanna kuma noqon karaan. Hadday faramadhnaan ku noqdaan iyagoo markii horena Nebi Yuusuf seejiyey, dee waad garan kartaa hawshu say u adag tahay. Marka qaaluu waxay idhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, wasiiryahow, ina lahu, wiilkan yaraad la hadhay wuxuu leeyahay, aban, aabba ayuu leeyahay, shaykhan oo oday ah, kabiiran oo weyn. Intaasay sheegeen. Marka intaa waxay ka dhigayaan araar iyo gogoldhig ay markaa kaga codsanayaan inuu wiilka yar u sii daayo ama qof kale uu la hadho. Ina lahu aban, aabba ayuu leeyahay. Naxariistii aabbaha waad garanaysaa. Aabbahaasi shaykhan, oday weeyaan. Qofka odayga ahina dee wuxuu leeyahay isaguna markaa in si gaara loo eego. Kabiiran oo weyn, ay kabiiran fi lqadr, qadarkiisu uu weyn yahayo, nebiya weeyaan. Qofkan dhalay waa waalid haddana nebiya, qadarkiisu uu weyn yahay. Ama kabiiran fi sin, da'diisu ay weyn tahay. Waxaaso dhan waxay tilmaamayaan marka arrimadee naxariis keenaya weyaan, inaad u naxariisato oo kaayar aad sii dayso ama beddelkiisa annaga mid kaayo aada la hadho. Halka waxaan isweydiinaynaa marka, iyagu sharcigooda waxaa ku taalay qofka waxada in lala hadho de soo ma, oo la addoonsado. Waanwaantan ay galeen maxay ahayd? Marka waxay leeyihin culimadu, iyada lafteeda sharcigooda waxaa ku taalay qofka haba ahaado xukunkiisu in la addoonsadee in haddana la cafin karo oo la saamixi karo baa sharcigooda ku taalay. Markaa saamaxaddii ayaa ay iminkana gelayaan. Waxay yidhahdeen markaa: ina lahu, waxa uu leeyahay, aban, aabbo, shaykhan, oday ah, kabiiran oo weyn e, fakhud axadana, midkaayo qaado, makaanahu ay bedelahu, isaga bedelkiisa, isaga booskiisa annaga midkaayo la hadh, isaganaanu aabbihii u celin. Innaa naraaka, waxaanu ku aragnaa, min almuxsiniina, kuwa samafala inaad ka mid tahay. Markaa shalay toolena ceel baa lagu ridayey, addoon ahaan baa loo iibinayey, maantana waxaa la leeyahay innaa naraaka min almuxsiniin. Hadda soo arki mis, adduunyadu laa tabqa calaa xaal, xaalad keliya kuma taagnaanayso. Waxaa la yidhahdaa dawaamu alxaal min almuxaal, xaal keliya inuu shaygu ku taagnaada waa mustaxiil. Maanta hani baa tahay, berri faqiir baad noqonaysaa, caafimaadda baad haysataa, berri toolood bukoonaysaa, xusaas isku bedbedelaya. Walyaa af Ingiriiskuna waxa every dog has a day, ay weliba maalin buu leeyay, soo ma? Is waxaan uu wareegaya waa circle. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Inaa naraaka min almuxsiniin bay leeyihin. Marka mid samafaleyna tahay baanu ku aragnaa. Xagga ay yidhahdeen fakhud axadanaa makaanahu, isaga beddelkiisa annaga midkaayo qaada, maxay uga jeedaan? Midkaayo addoonso halkaad isaga ka addoonsan lahayd, ama midkaayo rahan ahaan u hayso, labadaba waa lagu macnay. Innaa naraaka min almuxsiniin maxay u yidhaahdeen? Waxay ka wadaan baa la yidhi, innaa naraaka min almuxsiniin, mid samafale ayaanu ku aragnaa haddaad sidaa yeesho oo aad dalabkayagaasi aqbasho, muxsin baa tahay noo samafalay. Ama innaa naraaka, annagu waxaanu ku aragnaa, min almuxsiniina, kuwa samafalay inaad ka mid tahayoo dee hore ayaad noo wanaajisay oo aad waxa weeya noo ikraamtay oo aad noo maamustay. Waxaa kaloo soo gelaya bay yidhahdeen, Nabiyullahi Yuusuf baa wuxuu samayn jiray bay yidhahdeen, markaad qofku lacag iyo badeecad uu keeni waayo.
Raashin lagu siiyo, wuxuu odhan jiray: waayo midkiin addoon ha noqdo si raashinka xaafadoodii loogu geeyo oo aniga shaqaalaha i noqdo. Dabeed dadka maadaamay baahnaayeen oo abaaro badan ay jireen, dad badan baa addoonnimo noqday oo isaga addoommo u noqday si reerahoodii ay raashin u helaan. Marka wixii ku bateen, Nebiyullaahi Yuusuf wuu iska wada xoreeyey, wuu sii wada daayey bale. Markaas sida kuwaaba u sii daysay, kaayaga yarna noo sii da, inaa naraaka min almuxsiniin bay yidhahdeen. Marka qaala wuxuu yihi Nebi Yuusuf: macaada Allaahi, ay acuudu billaahi macaadan, Ilaahay baan ka magan galay, an na'khuda inaanu qaadanno, ilaa man mid mooyaane, wajadnaa mataacanaa alaabadaydii aanu ka helnay, cindahu agtiisa, kaa mooyaane mid kale inaanu qaadanno Ilahay baanu ka magan galay. Ina anagu idan, ay in akhadnaa hayrahu, kii wax naga xaday mid aan hayn haddaanu qaadanno oonu la hadhno onu addoonsanno, la daalimuuna, niman gardarro sameeyey oo dulmi sameeyey baanu da noqonayna. Way aayaddaa hore markaa waxaa laga qaadanaya mashruuciyat alistirxaami walistictaaf. Qofka aad wax ka doonayso naxariis inaad ka raadsato, inuu ku dabca inaad raadiso, inay wax mashruuca tahay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka weyni qadar iyo maamuus gaara ayuu leeyahay iyo qadarin gaara, qofku mar hadduu da'diisu ay weynaato. Saas daraaddeed bay yidhahdeen: ina lahu aban shaykhan kabiira. Saddex arrimood bay ku sifeeyeen: inuu aabbo yahay iyo inuu wen yahay iyo inuu qadar leeyahay. Waxaasiba waxyaabo tilmaamaya qofku inuu muhiimad gaara siiyo arrimaha noocaas markay kula soo darsaan, oo nin dhalinyaro iyo oday weynoo da'ahay ayaana kuu sinaanin. Masaajidka waxaa laga yaabaa hadduu nin ka kaco inaynu de iswada nidhaahno malaha ninkani been bay ka tahay, soo ma? Laakiin oday weynoo da oo dhacaya markuu kaco waa inaana kula mid ahaanin kii dhalinyartahaa ee kacay. Xataa hadday been ka tahay, isagu mu shaqaysan karaya odayga weyne dhacaya? Waa maya. Naxariis gaara inaad u qabataa la doonaya dadka noocaasiya. Marka Nebi Yuusuf wuxu uhi: macaad Allah, Ilahay baan ka magan galnay kii wax naga xaday mid aan ahayn inaanu qaadanno. Inaa idna la daalimuuna, gardaraanu samaynayna kii wax naga xaday mid aan ahayn haddaanu meesha kula hadhno. Marka halkan waxa laga qaadanaya laa muxaabaata fi axkaami sharci, axkaamta shareecada kana ka dhin kana ku geeji kuma jirto, isku si waa inaad u wada socodsiiso. Seeftaa sharcigu cidday jiidho ha jiidho. Markii gabadha reer Qureysheed ay alaabada xadday ee qolyihii Qureysheed ay ku adkaatay, ma gabadh reer Qureysheedoo reer hebela ayaa horteenna gacan lagu gooyaa? Wallahi way adag tahay. Rasuulka aynu u tagno, aynu ka ergeyna hawshaa iyada. Nebigu waa kii xanaaqay. Low kaanat Faatima binta Muxamedin, low ana Faatima binta Muxamedin saraqat laqatactu yadaha, buu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Inantayda Faatima hadday xadi lahayd waan goyn lahaa gacanta. Lama baahna ku geeji, kanna waa miskiine, kanna waa nin weynoo mas-uule ee ka dhin kuma jirta markaa sharciga innaga. Lakin de innaga waaqiceenna markaad eegtay, marka shirkadaha markaad tagto, wasaaradaha markaad tagto, kan kale markaad tagto, ninka magacile markuu imaado madaarkaaba kugu dhowbade, beer sooshaa lagaa googoynaya haddaad miskiin yar tahay aan cidi garanay. Laakiin nin weynoo la yaqaano markuu imaado la sii daynaya, soco la leeyahay adigu. Marka miskiin baa miska la koraa lada, soo ma? Nebi Yuusuf waxaa muu samaynin. Laa muxaabata fi axkaami sharc, inaa idan la daalimuun bui, gardaraanu samaynayna hadday hawshaasi dhacdo. Waxaa kaloo ayaddu ina tusinaysaa wadcu lcuquuba fii gayri mawdicihaa dulmun, ciqaabka meeshii loogu talagalay meel aanan haddaad dhigto dee waa dulmi iyo gardar. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tarku ljaani wa akhdu gayrihi dulmun, kii wax geystay intaad iska dayso, miskiin yaroon waxba geysanin inaad qabataa iyaduna dulmi iyo gardaray noqonaysa. De Soomalidu waxay dhahdaan aana inaad erba u dhinta, soo ma? Maqaacido saxa marka waa qalad. Kii wax geystay mid aan ahayn inaad doonataa qalad weyn iyo gardar. Markaase caqli darradeen waxaa la sameeya markuu kii baxsado ama xataa isagoon baxsaninba kanuu dilay, hadduu nin sharaf iyo awood ama qadarin ama wax mudnaa uu ahaa, reerka yaa ka dhaqaaqaya la dhaa, reerka kale yaa ka dhaqaaqaya. Markaasaa kii ka dhaqaaqayay bay dadka hagaajin lahaa bay dilayaan, kii baa la soo dilaya. Waa caqli daro. Xajaaj ibnu Yuusuf baa waxaa dhacday nin baa ku baxay oo dee dowladdiisii ku baxay. Kii u baxsaday markaa nin ay walaal ahaayeenoo meesha iska joogay ayuu yihi: gurigiisana ka dumiya, lacagta yar iyo biilka yar ee dowladdu ay siisana ka gooya. Ninkii baa laga gooyey intiiba, gurigiisa yarana waa la dumiyey. Xajaaj buu yimid oo wuxuu ku yihi: maxaan galabsaday anugu eed igu haysataa? Markaasuu yihi: miyaanad ogeyn walaalkaa wuxuu sameeyey? Markaasuu yihi: walaalka aniga maxay ga galay, anu maan kugu baxay, aniga ku hoos jooga. Markaasuu yihi: gabaygii Carbeed miyaanad maqal? Walaruba ma'khuudin bidanbi cashiiratin wanaja almuqaarifu saaxibu danbi.
Ninkii gabye yidhi qof baa dembi qabiilkii galay loo qabsadaa, wanaja almuqaarifu saaxibu dembi, isagoo kii dembiga sameeyey baxsaday oo miskiin kale loo qabsadaa, mayaad maqal? Ana in adeerbo dhintadii weyaan buri da tiiban kugu socodsiinaya, kii markuu baxsaday adaa wixii lagaa jaray. Marka wuxu xajaajow, laakiin anugu kitaabka qur-aanka waxaan ku hayaa Ilaahay sidaa aad sheegtay si ka duwan isagoo le. Markaasuu yihi oo halkee ku taalla? Aayaddan u sheegay marka, qaala macaada Allahi an na'khuda ila man wajadna mataacana cindahu ina idan la daalimuun. Xageed ka maraysa bui xajaaju? Xajaajku marka hadda dhiigi cabha iska ahaade, haddana qur-aanka wuu soo istaagi jiray bal. Markaasuu yihi sadaqa Allah wakadaba ashaacir, Ilaahay run buu sheegay, kaa gabyina been buu sheegay. U celiyey buu yihi marka isaga gurigiisana u dhisa, biilkiisa yaraana u bilaabay buu. Marka dee taasina iyaduna qalad tahayba aayaddu ayna tusinaysa in qofkii wax geystay qof aan ahayn la qabsado. Ilahay wuxu uhi falama stayasuu minhu, falama stayasuu markay ka quusteen minhu, laba meelood bood u celin kartaa minhu, Yuusuf markay ka quusteen inuu walaalkood soo daayo iyo inuu mid kale beddelkiisa qaato markay ka quusteen, ama falama stayasuu markay ka quusteen minhu ay min akhiihim, walaalkood markay ka quusteen soo dayntiisi markay ka quusteen, khalasuu gooni ayay noqdeen, najiyan xaala kownihim mutanaajiin, iyagoo faqaya ay gooni noqdeenoo dadkii kale iyo meesha la buuqsanaaye dadkii meesha joogay bay gooni ka noqdeen iyagoo faqaya. Marka maxaa keenay inay faqaan? Waxay leeyiin culimadu inay tashadaan dhowr arrimoodba waa ay keensanayaan halkan. Arrinka koowaad wuxuu ahaa dee odaygii aabbahood ballan adag bay ka soo qaadeen oo dhaar adag bay soo mareen inay inankaa soo celin doonaan, iyagoo faramadhan inay noqdaan de waa hawl adag ood garanaysaa. Arrinkaa kale wuxuu yahay may joogaan ilaa intay xal helayaan, may halkan wada joogaan. Dee odaygii cid u shaqaysu u baahan yahay, cidla ma ahaan karo, in meesha lagu noqdana waa loo baahan yahay. Dhibaato kalena way ka dhalanaysaa hadday halkan wada joogaan ay idhahdaan odaygii ku noqon mayno, waanu ka khajilaynaa annagoo faramadhan inaanu ku noqonno. Waxaa laga yaabaa inuu moodaba in la laayey markay sooba noqon waayaan oo musiibadii haysatay ay sii farabadato, waxaasoo dhibaatooyina meesha yaallay. Markaa bal in laga arrin bixiyo oo hawshii laga tala bixiyo way ka maarmi wey, dabadeedna gooni bay u baxeen. Waxaa laga qaadanaya markaa mashruuciyatu tashaawuri fi lamri alhaam, arrin muhiim oo adag markuu yimaado inay sharci tahay in laga tashado. Maa khaaba man istashaara, qofka tashadaa weligii ma khasaaro, canaanna kugu dhici mayso. Arrin talo lagu gooyey haddii hadhow wax ka soo noqdaan cidi kuu qabsan mayso. Qaala kabiiruhum, koogii ugu weynaabaa wuxuu yidhi alam taclamuu miyaydaan ogeyn anna abaakum in aabbihiin qad akhada calaykum uu idinka qaaday mawhiqan ballan adag min Allaahi oo xagga Alla ka ahaaday. Ballan adag inaad aabbihiin la gasheen miyaydaan ogsooneyn? Ballanka adag wuxuu ahaa markaa fii xifdi akhiikum wa raddihi ilayhi, inaad inankiina walaalkiina aad ilaalisaan, aabbihiina aada u soo celisaan. Ballankaa inaad gasheen miyaydaan ogeyn? Wa min qablu miyaydaan ogeyn hadda ka horna maa faradtum ay tafriidakum maada masderiya, gaboodfalkii aad samayseen fii Yuusufa, Yuusuf aad ku samayseen, taana miyaydaan ogsooneyn? Oo odaygii aabbaheen markii hore de waa inagii Yuusuf ka kaxaynay, maantana haddana inankii kale ha maqnaado de wax caqliga gelaya maa, miyaydaan saa ogsooneyn? Ballan adagna waad gasheene. Haddaba falan abraxa alarda, anuu dhulka ka tegi maayo buui, dhulkana Masar ka tegi maayo xataa ya'dana lii abi, ilaa aabbahay ii ogolaanayo. Oo markaad u tagtaan uu odhanayo waar iska soo noqo adoo faramaran, aw yaxkum allaahu lii, ama Ilaahay ii xukumayo oo boqorkan walaalkay haysta si uun waxa weeyaan uu iigu soo daynayo walaalkay, oo anoo walaalkay wado aan xaafaddii ku soo noqonayo. Labadaa mooyaane dhulkaa ka dhaqaaqi maayo buu leeyay Masar. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiina, inta uu xukuntay isagaa ugu khayr badan. Kan markaa weyni kabiiruhum, koogii ugu weynaa baa la yidhi, da ma da' bay ahayd se caqliga ayaa laga waday? Labadaba waa la kabiiruhum fi sin, xagga da'da kii ugu weynaa buu ahaa baa la oo Roobil baa la odhan jiray. Qaarna waxay leeyihin kabiiruhum fi lcaqli, kii ugu caqli badnaa Yahuudaa buu ahaa bay idhahdeen, ayaa hadalkan ku hadlay. Marka waxaa laga qaadanaya marka min alaadaab taqdiimu alakbar. Aadaabta waxaa ka mid ah xagga hadalka inaad hormariso qofka weyn ood ixtiraamto. Laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana.
Annaga naga mid ma aha, ayuu nebigu yuri alayhi isalaatu wasalaam, kaaga yar qofka u naxariisan waaye, ka weynna qadarin waaye, sharfi waaye. Saxaabo ansaara ayaa nin laga dilay, dabadeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo u cabanaya bay yimaadeen. Niman yuhuudaa dilay. Marka koogii ugu yaraa baa hadlay oo isri hadalka bilow. Nebigu wuxuu ku uhi kabir kabir, ka weyn hadalka ka bilow buu ku uhi, aduu aamuso. Marka halkan kii weynaa baa hadlay, ama xagga da'da ha ahaato ama xagga caqliga iyo garaadka. Waxaa laga qaadanaya saasoo kale mashruuciyatu tadkiiri bilmawaahiiq, ballamihii la galay in la isxasuusiyo. Aabbihiin inaad ballan la gashan miydaan oge, Yuusuf inaad hore gaboodfo lagu samayseen ood aabbihiin dhaafiseen miyaydaan ogeyn. Marka ninkani markaa wuxuu yidhi anugu dhulkaa Masar ka dhaqaaqi maayo, halkanaan joogaya ilaa laba arrimood mid dhacayso: inuu aabbahay soo noqoy igu idhaahdo anoo faramaran, ama inuu Ilaahay ii xukumayo oo walaalkay boqorkaasi waxa weeyaan uu soo daynayo. Irjicuu ilaa abiikum buu yihi, aabbihiin ku noqda, oo faquulu waxaad tidhaahdaan yaa abaanaa aabbahayow, ina bnaka wiilkaagii yaraaye Binyaamiin saraqa waxbuu xaday, wamaa shahidnaa annaguna kamaanaan markhaati kicin ilaa bimaa calimnaa waxaanu ogeyn mooyaane wax kale kamaanaan markhaati kicin, wamaa kunnaa manaanaan ahayn lilgeybi waxa maqan xaafidiina kuwa ilaaliya. Dardaaran buu sii siinaya markaa kii weynaa. Waxaa laga qaadanaya markaa taswiid lmansuuxi bima yaquuluhu wayafcaluhu, qofka aad sii diraysa meel u dirayso wixii talo uu baahan yahay inaad sii siisa. Marka talooyinkiibuu sii siinaya. Aabbihiin ku laabta buu leeyay, anuu halkan aan joogaya. Faqulu waxaad tirahdaan yaa abaana aabbahayow, ina bnaka wiilkaagi yaraa saraqa isagaa waxaday, tuug noqday. Maxay u yidhahdeen tuug buu noqday? De waxay leeyiin culimadu markay arkeen galaankii boqorkee la waayey oo isaga rarkiisii laga soo saaray, waxaa malahooga ku xoog batay kaxaday inuu isaga yahay. De culimada qaarna waxay leeyiin maye, waxa ay ka wadaan sida boqorku sheeganayo, boqorka iyo kaaliyayaashiisa siday sheeganayaan, ina bnaka saraqa, wiilkaaga wuu xaday. Marka intaasaa u qadaran, ina bnaka saraq fii qowli lmeliki wa acwaani, boqorka iyo kaaliyayaashiisa say sheegteen waa sidaa. Waxay la macno tahay inaka la anta alxaliimu arashiid bay Yacquub ayay ku yidhahdeen Nebi Shucayb qowmkiisi. Waxaa tahay alxaliim ka dulqaadka badan, alrashiid ee hanuunsan. May ammaanayaan? Maya, fii zacmika sida sheeganaysa ujeeda. Ninka gaalka marka naarta jahanamo la geliyo waxa lagu ohanaya duq inaka anta alcaziizu alkariim. Alcaziiz alkariim ay fii zacmik, sida isku haysato. Tanna waa saasoo kaleo, ina bnaka saraqa, inankaagi baa xaday sida boqorka iyo kaalayaashiisa ay sheeganayaan. Wamaa shahidnaa kamaanaan markhaati kicin ilaa bimaa calimnaa, waxaanu ogaanay mooye wax kale. Maxay ka wadaan intaana? Yacni annagu waxaanu arkaynay iyada oo galaankii laga soo saarayo rarkiisi, taasaananu ka markhaati kacnay de inuu isagu xaday. Waxaa kaloo soo gelaya aabbihiin markuu idinku yidhaahdo inanka maxaa loola hadhay, waxay odhanayaan annagaa nidhi xukunka agtayda waxa uu yahay qofka uu xaday in la addoonsado, soo ma? Ilan boqorka xukunkiisu saa mu ahayn. Haddii xukunkii boqorka lagu fulin lahaa dee ama waa la garaaci lahaa ama waa laga magdhabi lahaa wixii uu xaday. Marka odayga aabba markuu idinku yidhaahdo oo boqorkeeyaa u sheegay sharcigiinu inuu saa ahaa idinka, waxaad tidhahdaan wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimna, anigu sharcigeynu siduu ahaa ayuun baanu sheegnay, sharcigeennuna wuxuu dhigayey ninka waxaday in la addoonsado, tii un baanu ka markhaati kacnay annaguna. Wamaa kunnaa manaanaan ahayn lilgeybi waxaa maqan xaafidiina kuwa ilaaliya. Waxay intaana uga jeedaan dee wiilkan yar inuu xadi doono maanaan ogeyn, heyb bay ahayd, mabaanaan kaxaysaneynba haddaan ognahay inuu xadayo hawshaasi annaga naga soo gaadhayso oo hadhow adiga aanu isqabsanayno, adnaga aadna moodi doonto inaanu been sheegano inaan ka yaraa kaa tuurnay. Hadday hawlahaasi aanu ognahay waxa dhacaya dee maanaan kaxaysaneynba, laakiin waxaa maqan maanaan ogeyn. Wamaa kunna lilgeyb, waxaa maqanna maanaan ahayn xaafidiina kuwa ilaaliya, markaa inuu xadi doono maanaan garanaynin. Sidaa ku dhaha buu yihi. Marka was'al ilqaryata ay waquuluu lahu, waxaad ku tirahdaan aabbo waxaanu hadallaa muxuu saa ugu adkaynaya nimankani? Markii horeba niman la tuunsan yahay bay ahay, ilan Yuusuf binta kaxaysteen bay meel ka rideen, soo ma? Marka odayga aabbahood uu tuhunsan yahay, markaas tuhunkii meesha ay uga saaraan waa inay dee intaasoo arrimood Oo ay ku qancinayaan aabbahood hawshan inayna maanta sidii tii Yuusuf oo kale ayna ahayn, wayna uga dhaadhicin karaan, ku celiyaan, xaggan ka tusaan oo xaggan ka tusaan oo xaggan ka tusaan oo xaggan ka tusaan. Was'al ilqaryata ay waquuluu lahu, aabbo waxaad ku tidhahdaan markaad u tagtaan, is'al waxaad weydiisaa aabboy, alqaryata ay ahla alqaryati, dadkii magaalada joogay weydii, magaaladii allatii kunnaa fiiha aanu joognay warayso, cid u diro, war hawshaasi saamiya u dhacday, wiilkaasi ma waxbuu xaday, mise sidaasaa lagula hadhay, mise nimankana dilay, soo warayso si aad u ogaato inaanu run sheegan. Marka alqarya halkan waxaa laga wadaa magaaladii Masar, taasa xoog badan. Culamada qaarkood waxay dhahen maye, magaalo Masar u dhowo albaabka laga gala ku taallo oo hawshan halkay ka dhacday ahayd bay ahayd bay leeyihin, lakiin inay Masar tahay baa xoog badan. Marka was'al ilqarya ay ahla alqarya, dadkii magaalada joogay warayso, kaasi waa macne. Ama inay leeyihiin was'al ilqaryata, magaalada lafteedii warayso, gidaaradii iyo dhagaxaantii iyo geedihii magaalada Masar ku yaallay warayso, aduu nebi baa tahayo mucjisu Ilaahay kaaga dhigi doonaa, way kula hadli doonaanbe, gidaarkaa kula hadli, dhagaxaa kula hadli, geedkaa kula hadli doona, maadaamaad nebi tahay adigu oo mucjisay ku noqon doontahay. Gidaarka laftiisa iyo guryaha iyo waxaa warayso, way kuu sheegi doonaan hawshaasi sida aanu sheegana ina u dhacday oo inan kaa yar waxaday, boqorkiina usaa kula hadhay. Culamada qaarna waxay leeyihiin was'al ilqaryata waxaa laga wadaa arrinku markuu arrin cad iska yahay oo caddayn aan u baahnayn ayaa waxaa la idhahdaa sali samaa waalarda, orado cirka weydii oo dhulka weydii, bimacnaa wixii waa cad yahay bay laga wadaa. Was'al ilqaryata waxay ka wadaan yacni waxa weeyaan hawshu waa sida aan kugu sheegno way caddahay. Walciira ay waa asxaab alciiri, dadkii safarka ahaana weydii ee allatii aqbalnaa fiiha, magaalada Masar aanu isku aragnay. Niman Kancaaniyana oo iyagoo laftoodu Shaam ka yimid bay isku arkeen magaalada Masar oo hawshan iyaguna arkayay marka dhacays oo goobjoog ahaa. Marka walciir, dadkii safarka ahaa, allatii aqbalnaa fiiha ee Masar aanu isku aragnay, iyagana warayso, inankan inuu xaday way kuu sheegi doonaan iyaguna. Wa ina anaguna la saadiquun, run baanu sheegaynaa waxaasoo dhan aan ka sheekeynana. Way adkeeyeeno ina iyo laamkaa dambe la saadiquun ku jira ayaa hadalkoodii ay ku adkeeyeen. Qaala wuxuu yihi marka sheekada waa lagu soo gaabiyey, intii buu ayay qaadeen, Shaam bay ku noqdeen, aabbahood bay u tageen, intii uu ku yidhi ayay aabbahood ku yidhaahdeen. Jawaabtii uu bixiyey waa tan marka. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub, bal taa ka kaalay, sidaa aad waxu sheegaysaan inuu arrinku yahay ka kaalaya, sawalat lakum waxay idiin qurxisay, anfusukum nafihiinu, amran arrin bay idiin qurxisay. Fa sabrun ay fa sabrii, aniga sabirkaygu, sabrun waa samir, jamiilun qurux badan oon cabasho lahayn. Intaa imika uu yidhi waa intii markii horena uu yidhi markay Nebi Yuusuf u yimaadeen yidhahdeen yey baa cunay, intanun buu yihi sawalat lakum anfusukum amran. Marka imika markuu yihi bal sawalat lakum anfusukum amran, muxuu ka wadaa? Culamada qaar waxay leeyihiin muu rumaysanin, waayo dee Nebi Yuusufba intanun bay markii ay soo ay lumiyeen ay yidhaahdeen. Marka wuxuu leeyahy waxaad sheegaysaan ba waa wada been, ka hadhay ee Masar ku maqana weynina xeelad bay ka tahay oo beentiinu ha shaqaysaa isleedii ee sawalat lakum anfusukum amran, nafihiinni baa arrin idin qurxiyey ah inankaygaa labaadna inaad iga kaxaysaan. Waxaa kaloo soo gelaysa bay leeyihin bal sawalat lakum anfusukum amran, nafihiina arrin idin qurxiyey oo arrinkaasi wuxuu ahaa inaad tidhaahdeen wiilkan walaalkayaanu kaxaynaynaa, awr dheeraada ayaa lanoo soo raraya, halkii 10 awr lanooga soo rari markanu 11 noqono, 11 awr baa lanoo soo raraya, faa'iida halkaa noogu jirta. Hadalkii sidaad lahaydeen igu qancinayseen nafihiina idin qurxisay waxba kami jirin, meeshii dhibaataa timid, inankiina wataa lala hadhay, kii kalena waa kaa maqana weyna. Marka sawalat lakum anfusukum amran, arrin bay nafihiinu idiin qurxiyeen ah kaxaynta Binyaamiin aad kaxayseen inay faa'iida ku jirto oo awr dheeraad ah rarkiisa laydinsoo siin doono iyo raashinkiisa. Tiina may dhicinoo dhibaataaba meeshii ka timid. Fa sabrun jamiil. Xalku muxuu yahay haddaba musiibadii dhacdaya? Fa sabrun ay fa sabrii, aniga samirkaygu, sabrun samir weeyaan, jamiilun qurux badanoo cabasho bani aadamka loo cawdo aan lahayn. Marka de halkaa waxaad arkaysaa tuhmadii hore ayaa hadalkoogan iminka iyo qancintan iyo hadalladan saa isku wada garab dhigaan meesha ka saartay. Beentaada hore runtaada dambey dishaadi baa weli haysata. Marka wuxuu yihi casa allaahu, wuxuu Ilaahay xaqiiqo ku yahay, an ya'tiyanii bihim, Inuu ii keeno jamiican dhammaantoodba, inuu ii soo celiyo ayuu Ilaahay xaqiiqo ku yahay. Muxuu ka wadaa markaa jamiican? Ya'tiyanii bihim jamac buu ka dhigay, yani saddexdoodaba, Yuusuf iyo ilmihii yaraaye Benyaamiin iyo kan weyna Masar ku hadhay, saddexdaba inuu Ilaahay ii soo celiyo ayuu xaqiiqo ku yahay. Muxuu ku ogaaday markaa? Culamada qaar waxay leeyihin markaa dee Nebiy llahi Yuusuf waa kii riyooday, iyadoo loo sujuuday buu ku riyooday, soo ma? Marka taasi dee weli may dhicin. Marka inay Yuusuf u nool yahay horta halkaa ayaa ay uga muuqatay. Dhibaatooyinkiina way sii bateen. Waxaa la idhahdaa idaa daaqa alamru itasac, arrinka markuu halka ugu adag gaadho markaasaba guusha iyo farajku ugu dhowda. Marka hawshu adkaato ee dhinac waliba ay soo xidhmaan, markaasba guusha ugu dhowda. Marka iminka hawli way adkaadeen. Yuusuf oo keliyaa maqnaa markii hore, iminka kii yaraana wuu maqan yahay oo kii weynaabaa maqan. Hawli way adkaadeen iminka. Marka maadaama hawlihi ay sii adkaadeen, farajku inuu dhow yahay ayaa halkaa uga muuqatay. Saa daraaddeed buu leeyahy casa allahu an yaatiyanii bihim jamiican. Marka hawshu adkaatay inuu farajku dhow yahay waxaa kaloo ku tusinaya aayadda Ilahi subxana wa tacaala uu yihi rusushii iyo dadkii la socdayba waxay odhanayaan mataa nasrullah. Marka hawshu adkaato, mataa nasrullah, guusha Ilahay waa goorma? Hawshu waa tan nagu badatay, maxaa daba taalla? Alaa ina nasra allahi qariib. Wuxuu dhow yahay nasriga Ilaahay markaa hawshu adkaatee mataa nasrullahi qofkuu soo istaago. Tanna waa saas oo kale. Marka inahu Ilaahay huwa isagunba alcaliim, Allah cilmiga badani waa isaga. Wuxuu Ilahay ku cilmi badan yahay saddexdoodaasiba meesha joogaan. Waxaa kaloo Ilahay ku cilmi badan yahay xaalkayga iyo dhibaatadan ku sugannahay, warwarka ee haya iyo murugada ay haysa, inuu Ilaahay iiga naxariistaan rajaynaya. Marka alxakiimu, Ilahay waa Allah xikmadda badan leh, arrin waliba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Marka waxa uu ii xukumay Ilaahay kama cabanayo. Ilahay waa xakiim oo intaasoo xikmadood buu ka leeyahay. Marka watawallaa canhum, wuu iskaga jeedsaday ubadkiisii ay iswareysanayeen iyo sheekada inuu la sii wada iyo inuu iyaga la sheekaysta iyo iskaga jeestay. Marka watawallaa canhum, wuu iskaga jeedsaday. Wa qaala, waxaana uu yihi yaa asafa calaa Yuusufa, yaa asafa, alla murugadayda, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugoonayey, ay haada awaanuki faxduri, waqtigaagi bay gaadhay kaa. Marka doo kelmad la isticmaalo marka qofku uu murugeysan yahay, yaa asafa calaa kada. Marka wuxuu leeyahay murugo adag oo daran ayaan Yuusuf u murugoonaya. Marka yaa tuula xusni calaa Yuusuf. Halkaa marka waxay leeyihin culimadu sida Saciid ibnu Jubayr iyo waxaa la isweydiinayaa maadaama musiibadan iyo hawshan ay haysato, muxuu odhan waayey ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun? Ila innaga taasa laynoo sharciyey, soo ma? Marka Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay ereygaa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ummaddeennan unbuba gaar ku yahay. Nebi Yacquub sharcigiisa kumay taale, mamanu garanayn, hadduu garanayo u odhan laha. Marka waxyaabaha in inagu ummadaha hore dheerayn ayay ka mid tahayba inaad ereygaa tiraahdo ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waay, waxaa kaloo halkaa culimadu iyagu isweydiiyeen Yuusuf muxuu ku xasuustay imika? Awal horeba Yuusuf muu soo hadal qaadan. Yaa asafa calaa Yuusufa muxuu yidhi? Imika ku yar baa maqan Yuusuf, waxaan waa la iskala yimid, 40 sannadood buu sii maqan yahay Yuusuf. Kan yar imika maqan muxuu usoo hadal qaadi waayey isaga iyo kan weyna maqan? Yuusuf maxaa meesha keenay? Waxay leeyihin markaa culimadu masaa'ibku way isxasuusiyaan qofka oo musiibo kugu dhacday markaad aragto qof kale tii tu lamid oo haysata, taadi baad xasuusanaysa. Marka wiil maqnaa oo Yuusuf la idhaha markii hore dhibaatadaas haysatay, kii labaadna markuu maqnaaday maxaa u xasuustay marka? Yuusuf maqnaanshihiisu. Nin baa markaa, nin Maalik la idhaha baa ka dhintay, aad buu ugu murugooday. Markuu qabri arkaba Maalik unbaa xasuusan jiray. Dabadeedna nin saaxiib yihiin baa da ku qabsaday, ui waxaana murugaa iyo waxaana kolba qabri markaad aragto maxaad kii Maalik u moodaysaa? Marka gabay buu ka tiriyey: waqad laamanii cinda alqubuuri cala albukaa rafiiqii litidraafi dumuuci sawaafiki. Markaan qabri arkaba saaxiibkabaa igu qabsaday oo ila yaabay buu ihi ilmada aan shubayo markaan kolba qabri arko. Faqaala tabkii calaa kuli qabrin ra'aytahu laqabru thawa bayna alliwa waddakaadiki. Marka kolba qabri aragto ayaad markaa ooyeysaa buu igu yidhi. Faqultu lahu ina alasaa yabcathu alasaa. Waxaan ku yihi buu ihi murugadu iyadaa murugada kicisa.
Fadacnii fahada kulluhu qabru maaliki. Idaa baan kuhi buuri, qabrigan arkaaba waa kii maalikuna. Marka musiibadu musiibadii kale ku xusuusinaysaa. Marka taas halkan ka dhacday, kaasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, Nebi Yuusuf wuxuu maqnaanshihiisa isku ilowsiin jiray Binyaamiin kan yar, maadaama isku bahna ahaayeen, iskuna ekaayeen, isku dhaqanna ay ahaayeen bay dhahan culimadu. Kiina markuu meeshii waayey, maxaa soo baxay? De gaab baa soo baxay. Marka Yuusufkii uu kayar isku ilowsiin jiray musiibadiisa aa meesha soo bannaanaatay. Yuusuf markaa saas ku xasuustay, yaa asafa calaa Yuusuf, saasuu yidhi. Waxaa kaloo yidhahdeen musiibadaa Yuusuf oo ah inuu de Yuusuf maqan yahay ayaa marka horeba dee dhaawacday isaga, iyadaana ahayd aslu kulli musiiba, musiibo walba iyadaa asal u ahay. Tii markaa ugu muhiimsanayd haysay ayaa markaa waxa weeyaan uu soo qaatay. Waxaa kaloo Yuusuf halkan u sheegay oo iyagu u sheegi waayey, iyagu inay nool yihiin wuu hubay 100%, ka yar iyo kan weyna hadhaybade inay nool yihiin oo de Masar ay joogaan, oo midna boqorkii baa la hadhay oo leeyay, midna isagaa iskii u joogay meesha, inay nool yihiin wuu ogaa. Laakiin Nebi Yuusuf meel uu ku og yahay may jirin. Marka halkaa la eegana deta Yuusuf baa sii culus, soo ma? Saa daraaddeed ba halkan Yuusuf usoo hadal qaaday. Marka waxa Ilaahay u yihi wabyadat caynaahu, wa qaala wuxuu yihi yaa asafaa, alla murugadayda, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugoonaya. Waxaa laga qaadanaya halkaa jawaasu dikri alinsaani maa yajidu min maradin wa xusnin, wixii murugo ku haysa ama xanuunkii ku haya inaad sheegtaa inaynan samirka ka hor imanaynin, bani aadamkii ood u caabatayna ayna ahayn, iska bannaanta. Yaa asafa calaa Yuusuf. Nabiy llahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markuu madaxu xanuunay, xanuunku ku dhiman doono, markii ugu horreysay xanuunkuu qabtay, waa tii Caaisha madaxu xanuunaya tihi waa ra'saah, alla madaxa ay xanuunaya. Nabiguna wuxu uhi bal anaa waa ra'saah, anaaba madaxu xanuunaya. Xanuunku ku dhintay buu noqday. Marka qofku madaxa ay xanuunaya, caloosha ay xanuunaysa, xanuun noocaasan ka cabanaya, inuu qofku yidhahda dhib ma laha, kamana hor imanayso samirka, kamana hor imanayso saas oo kale, oo noqon mayso inuu qofku u cabanayo bani aadamkii noqon mayso. Waxa Ilahay uhi wabyadat, way caddaadeen, caynaahu labadiisii indhood, min alxusni, murugo daraaddeed. Fa huwa Yacquub kadiim, waa mid cadho laga buuxiyey, murugo laga buuxiyey, makduumun. Marka waxaa caburisay murugo, wuu isku hayaa, wuu isku xijinayaa, inuu dadka u cawda iyo inuu dadka usoo bandhiga ma rabo. Dabadeedna murugadaasi ayaa caburisay. Wabyadat caynaahu min alxusni, murugo daraaddeed indhihii baa caddaaday. Waxaa laga wadaa wuu indhabeelay. Marka qolyaha dhakhaatiirtuna imika way caddeeyaan baa la yidhi in murugada badan indhala-aan ay sababi karto. Marka wuu indhabeelay min alxusni, murugo daraaddeed buu indhabeelay. Marka fa huwa kadiimun, waa mid markaa laga buuxiyey maxay? Murugo laga buuxiyey. Waxay sheegaan Malaku Jibriil baa Nebi Yuusuf u yimid, aabbahay ka warran buu ku yidhi. Markaasuu uhi murugaysan yahay. Markaasuu uhi muruge intee leeg buu murugaysan yahay? Markaasuu yihi 70 dumar oo goblamay siday u murugoodaan baa isaga keligii ku ururtay. Goblantana waxaa laga wadaa gabadh ama qof dumara oo ilmo keliya dhashay oo kiina uu ka dhintay, oo goblan soo ma? 70 murugadood baa keligii ku ururtay. Markaasuu yihi markaa de ajar waaye, ajar weyn ma leeyahay? Wuxuu ku yihi markaa miatu shahiid, 100 shahiid ajarka helaan oo kale ayuu leeyahay. Qaaluu waxay idhaahdeen tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, taftau ay laa taftau, ka zuuli mayse, tadkuru inaad hadal hayso Yuusufa Yuusuf, xataa takuuna xaradan, mid dhammaaday ilaa aad noqonayso, jirhkiisu madhay, aw takuuna min alhaalikiina, ama kuwa dhintay ilaa aad ka mid noqonayso. Yuusuf inaad hadal hayso dayn maysid bay idhahdeen, ilaa ama jirhku ku marhanayo ama aad dhimanayso. Marka kuwa san yidhi waayo, ilan walaaladii hore Yuusuf, walaaladiisii hore waxaa la yidhi watawallaa canhum, iskaga jeedsaday iyaga. Marka culimadu waxay leeyihiin kuwii ay walaalaha Nebi Yuusuf kuwani maahee, kuwii awowga u ahaayo, kuwii kale guriga joogay iyo kuwaasaa la hadlaya marka oo hadalkan kule tallaahi taftau tadkuru Yuusuf. Innaga marka qofka musiiba ay hayso maxaynu ku odhanaynaa? Qofka musiiba ku dhacday waxaan leenahay ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa, kulu shayin cindahu biajalin musamaa, faltasbir waltaxtasib. Qofka musiiba ku dhacda waxaad leedahay isbir Waxtasib, adkayso, dhibaatadaa kugu dhacdayna ku samirkeeda ajar Ilaahay kaga raadi. Lakiin iyagu waxay ku yidhahdeen: tallaahi taftau tadkuru Yuusuf. Qaala wuxuu yihi: inamaa ashku, waxaan u cabanayaa, bathii, murugadeyda, warwarkayga iyo walbahaarkayga, xusnii iyo murugadeyda, ila Allahi, Ilahay un baan u cabanaya anugu, idinka idinma cabanayo. Wa aclamu min Allahi, Ilaahay xaggiisana waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Marka albath waa murugada daran weeyaan, shiddat lxusn ayaa bath loo yaqaana. Waxaana bath loogu magacaabay len culimadu, laa yasbiru shaksu xataa yabuhahu. Murugadaasi maadaamay weyn tahay, qofku ma adkaysto ilaa uu sheego mooyaane, uu dadka ku dhex faafiyo mooyaane. Marka murugada weyn baa loo yaqaanaa bath. Murugadeyda iyo warwarkayga iyo walbahaarkayga Ilahay baan uga cabanaya. Marka halka waxaa laga qaadanaya cinda almasaa'ib yafzacu lmu'minu ila Allah. Markay dhibaato weyn kugu dhacdo, xagga Ilahay u carab, waxba xagga bani aadamkaa soo eegin. Marka Ilahay baan u cabanaya. Marka Ilahay markaa isaga waa loo cawdaa, lagama cawdo. Iska ilaalitaana, dadka ha u cabane, Ilahay ha ka cabane. Ya sanaa igu dhacday, balaayadaa kalaa igu timid, sanad ka horna taasaa heshay, bil ka horna waxaasaa igu dhacay, maanuun baa lay daba socdaa, maanuun baa lay eeganaya. Wax haddaad tiraa ka hor kugu sii adkaan. Ilaa hadalka aad leedahay musiibadii ma waxbuu baabiinaya? Kii dhintay muu soo noolaynaya? Alaabadii baabaday muu soo celinaya? Maya, alaabana kuma soo celinayo, ajarkiina waad iskaga ciyaartay, dembina waad kororsatay. Saa daraaddeed waxaa la idhahdaa: man shakaa ila Allahi wasal, qofka Ilaahay u cawdaa u gaadhaa muraadkiisa. Waman shakaa min Allahi infasal, qofka Ilaahay ka cawdaana dhexdu ku hadhaa, infasala. Wa aclamu min Allah, ay min raxmat illah, naxariista Ilahay anugu waxaan ka ogahay, maadaama nebi Ilaahay aan ahay, maa laa taclamuuna, idinku waxaydaan ogey. Xusnu dan, malo wanaagsan buu Ilahay ka malaysanaya. Marka malaha wanaagsani waa shay qiimo badan, siba qofku markuu sii geeriyoonayo inuu malihiisu wanaagsanaadaa waa shay wanaagsan. Marka nebigu alayh isalaatu wasalaam wuu inagu dhiirigeliyey inaad malo fiican Ilahay ka malaysato. Ilahina wuxu uhi: ana cinda danni cabdii bi, anu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysto. Haddaad waxun Ilahay ka malaysato, waxaa xun baa kugu dhici, wax fiican baa Ilahay laga malaystaa. Marka xusnu danni billah. Marka inay dee waxa weeyaan soo noqon doonaan inamadaasi, inay caafimaad qabaan, inay badbaadayaan, waxyaabahaasoo dhan ayaan Ilahi subxana wa tacaala anugu aan ka rajaynaya buu leeyahy. Marka ula hadlo wuxu uhi: yaa baniya, inamadaydiyo, idhabuu taga, fataxasasuu raadiya, min Yuusufa, ay min khabari Yuusufa, Yuusuf warkiisa raadiya, iyo wa akhiihi, walaalkiiba. Walaa tay-asuu, hana ka quusanina, min rawxi illaahi, naxariista Ilaahay. Inahu arrinku wuxuu yahay laa yay-asu, kama quusto, min rawxi illaahi, naxariista Ilaahay, ila alqowmu alkaafiruun, duul gaala a mooyaane, cid kale kama quusato naxariista Ilahay. Dhaqaaqa buu ku uhi markaa, fataxasasuu raadiya. Taxasus wixii wanaagsan baa loo isticmaala marka la raadinayo, tajasusna shayga xun baa loo yaqaano, basaasnimadeeda iyadu la isbasaaso. Rajiimku waa wixii shar ah, xaduna waa wixii khayr. Yuusuf iyo walaalkii soo raadiya buu uhi. Marka culimadu markaa halkaa su-aal bay isweydiiyeen, waxay idhahdeen: Nebi Yacquub dee Isxaaq baa dhalay, isagu nebi buu ahaa, Isxaaq baa dhalay oo nebi caana ahaa, Ibraahim baa dhalay oo nebi caana ahaa, dad la yaqaana iyo qoys la yaqaanay ahaayeen oo dee ambiya. Maxaa markaa Shaam oo uu joogay iyo Masarna ma sii kala foga, maxaa loogu sheegi waayo, loo odhan waayey inanka dhashay Yuusuf ahaa meelaanu jooga Masar? Nin la yaqaano ahayo, inuu wiil ka maqan yahna waa la ogaa. Markaas taa waxay culimadu kaga jawaabeen, de Ilahay baa ka qariyey. Marka inay cid maskaxdeeda kusoo dhacdo kana Yuusufkii Yacquub dhalaya iyo halkaa taga oo soo sheega, ila Ilahay ba arrin ka watay, waa laga madoobeyey dadkii. Marka walaa tay-asu, ha ka quusanina buu uhi, min rawxi illaah, naxariista Ilaahay, farajka Ilaahay, fadliga Ilaahay ha ka quusanina. Inahu ay ina sha'na walamr, arrinku wuxuu yahay, laa yay-asu, kama quusto, min rawxi illahi, naxariista Ilaahay, ila alqowmu alkaafiruuna, dadka gaalada ah mooyaane, cid kale kama quusato. Ilahay naxariistiisa in laga quusto saddex arrimood baa sababta bay yidhahdeen culimadu. Saddexda mid waliba sideeda gaalnimood. Kow, inuu qofkani aaminsan yahay Ilaahay subxana wa tacala inuu awood lahayn musiibada ku dhacda inuu ka kor qaado ama khayrka uu doonaya in la siiyo. Dee inaad aaminta inu Ilaahay awoodayno waa gaalnimo, soo ma? Ila alqowm alkaafiruun. Laba, In waxaa keeni karta quusashada inaanu Ilaahay caalim ahayn, inu waxba ogeyn inuu aaminsan yahay qofkani de, taasina iyaduna sideeda gaalnimood. Ama inaanu kariim ahayn Ilaahay inuu aaminsan yahay oo Ilahay bakhayl yahay, taasina sideeda gaalnimood. Marka malaxumada iyo quusashada naxariista Ilahay laga quusto, saddexdaa arrimooda gaalnimada ah ayay ku wareegeysa. Saa daraaddeed qofka qalbigiisa in yaroo rajaa in laga waayo oo uu quustaba naxariista Ilahay uu ka wada quusto, ila me waa rajo qofka qalbigiisa ku jirta, soo ma? Iyo quus. Haddii rajadii zero balance ay tahay, kaas waa gaal, marka muslim noqon maayo. Waxaa laga qaadanaya marka inay xaaraan tahay naxariista Ilahay laga quusta, ay gaalnimoba tahay, sifaadka gaalada lagu yaqaano ay tahay. Waayo waxaa keeni kara sida aynu sheegnay arrimahaas, qofkii Ilahi subxana wa tacala rabbinimadiisii jaahilkaa, sifaadka Ilahi subxana wa tacala jaahilkaa. Marka fataxasasuu, soo raadiyo oo baara buu leeyay, bijamiici xawaasikum, dareemayaashiina oo dhan isticmaala, aragga isticmaala haddaad aragtaan, maqalka dad wax sheegaya warkiisa maqashaan, ur xataa dad wax ku garan kartaan, intaba isticmaala. Falama dakhaluu calayhi, Yuusuf markay usoo galeen, qaaluu waxay idhahdeen: yaa ayuha alcasiizu, kaagan wasiirka ahow, masanaa waxaana taabtay, wa ahlanaa, annaga iyo ehelkayagiiba, adduru, abaar baana taabatay iyo faqri. Waji'naa, waxaanu la nimid oonu wadannaa, bibidaacatin, badeecad, musjaatin, bilaa qiimo ah. Badeecaddaanu maanta wax kaaga iibsanaynaa ee raashinka aanu dhaafsiisanaynaana waa mid jaban oo bilaa qiimo ah weeyaan. Ee fa awfi lanaa, noo dhammaystir, alkeyla, miiska, watasadaq calayna, naguna sadaqayso oo de wax noogu dar. Ina Allaha Ilaahay yejzi, waa uu abaaliya, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaystee. Marka iyagu dee hawshoodii bay iskaga socdaan magaaladii Masarna, de wixii wara ay ka helaan bay raadiya isleeyihin, lakiin marnaba isma laha kanaa Yuusufa. Baahidoodii bay ku bilaabayaan marka ay u socdeen iyo raashinkii ay raadinayeen. Waxay markaa gogoldhig uga dhigeen inay u sheegaan inay baahan yihiin. Masanaa wa ahlanaa, annaga iyo ehelkaygiiba, adduru, abaar baa nagu dhacday. Waxaa laga qaadanaya jawaasu alikhbaari bilbalaa'i min gayri tasakhud, dhibaatada kugu dhacday inaad sheegi karto iyadoo aanay kaa ahayn inaad Ilaahay ka cabanayso, inaad sheegto la ogaado aad rabto ama wax lagugu qabta aad doonayso, inay iska bannaan tahay baa laga qaadanaya. Marka si wax lagugu taro, lagu wanaajiyo, wax lagu markaa khayr lagu gaadhsiiyo ayaad u sheegan kartaa. Marka idhaaru shakwa. Waji'naa bibidaacatin musjaatin, waxaanu la nimid badeecad bilaa qiimo ahe, fa awfi lana alkeyla, miiska noo dhammaystiro. Ha odhanin maadaama badeecadda aad sidataan ay qiimaheedu hooseeyo, intaan idinku dhufanayan idinku miisayaana waan yaraynayaa, saa ha odhanin ee noo dhammaystir. Watasadaq calayna, waxna nagu sadaqayso oo biziyaadati calaa xaqina, intaanu mutaysanay ee badeecadaydan yare ay noo geysay aduu wax noogu dar ayaa ka wadan. Kaasi waa sida daahirka aayaddu dee marka ay sheegayso. Culamada qaar ba waxay hahdeen maya, iyagu ambiyay ahaayeenoo ambiyadana waxaa xaaraan ka ahayd sadaqada. Marka watasadaq calayna sadaqa kuma xambaari karna, waxay ka wadaan watasadaq calayna, waxaad nagu sadaqaysataa walaalkay inaad noo soo celiso, lacagna sii maaha, lacagtu xaaraan bay naga tahay. Culamada qaar base ina Allaha Ilaahay yejzi, waa uu abaaliya, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysta. Qaale wuxuu yihi: hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii, id waqti antum idinku jaahiluuna, jaahiliin aad ahaydeen. Marka alfaraju maca alkarbi baa la yidhi, soo ma? Marka hawshu adkaato baa farajku imanaya. Marka hawshu waa adag tahay, odaygii aabbahood fa huwa kadiim baynu arkaynay, ya waxaa buuxiyey murugo, uu indhabeelay min alxusni, murugo daraaddeed. Hawshu halkaa waa adag tahay. Xaggan kale walaalo saddex laba laba saddex baa maqan. Iyagii badeecadda awel hore badeecad hagaagsan bay wadan jireen, maanta tay wataanna waa bibidaacatin musjaati. Hawshoodu waa adag tahay. Markaasaa farajku imanaya. Haddaba hawshu saa u adkaato markaasuu farajku imanaya, ha quusanin. Qaale wuxuu ku yihi: hal calimtum, ma ogtihiin? Su-aashaasi markaa waa yuraadu biha tafkhiim, weyneyn baa laga wada. Hal tadri maada facalt, waxaad samayseen ma ogtahay? Marka lagu leeyay arrinkaa la weyneynaya. Waxaad samayseen ma ogtihiin inaad ku samayseen biyuusufa, Yuusuf, wa akhiihi, iyo walaalkii. Yuusuf waxay ku sameeyeen waa la wada garanaya, oo dee waa kuwii aabbihii ka kaxeeyey, addoon ahaan bay u iibiyeen, ceel bay ku rideen, aflagaado iyo garaacid bay iskugu dareen, waxaasoo dhan waa la hayaa iyada.
Wa akhiihi maxaa loo yidhi? Walaalkii. Walaalkii maxay ku sameeyey? Marka halkaa culimadu waxay leeyihiin walaalkii laftiisa dee walaalkii ay isku bahda ahaayeen horta waa kuwan seejiyey 40-kaa sano. Intuu maqnaana aflagaado iyo garaacidba way ku wadeen. Maalinku waa xadayna dee waa kuwii aflagaadeynayay markuu xaday allah waxbuu xaday. Marka taasi waa akhiihi, halkaas saasaa laga wadaa. Id antum jaahiluuna, waqti aad ahaydeen jaahiliin. Jaahiliin waxaa laga wadaa dembiilayaal ama jaahiliin waxaad ka ahaydeen Nebi Yuusuf wuxuu noqon doono. Marka ciilka ku ridayseen inuu boqor noqon doono midaan ogeyn ile kumaydaan rideen. Marka xilli aad jaahiliin ahaydeen waxaad samaysteen ma ogtihiin. Marka qaaluu waxay idhahdeen: a inaka la anta Yuusufu, ma adaa Yuusuf ah? Qaala wuxu uhi: ana Yuusufu, aniga ayaa Yuusufa, wa haada kanina akhi, waa walaalkayga yara. Qad mana allahu calayna, ay qad ancama allahu calayna, ilaahay baa noo nicmeeyey. Inahu arrinku wuxuu yahay man yattaqi, qofka alla ka cabsada, wayasbir ee asabra, masaa'ibka ku dhaca ku sabra, faina allaha ilaahay laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa samafala abaalkooda ilahay ma dayaco. Qaaluu ainaka la anta Yuusuf bay yidhahdeen, maadaa Yuusufa? Maxay ku garteen marka? Culamada qaar waxay leeyihiin taajkii madaxa u saarnaa buu iska qaaday, dabadeedna calaamad ku taallay oo yaqaaneen ba ay arkeen. Qaarkood waxay leeyihiin may wuu dhoola caddeeyeyo, dhoola caddayntii bay foolashiisii bay garteen. Qaarkoodna waxay leeyihiin may isagaaba da isku sheegay. Ainaka la anta Yuusuf, ma Yuusuf baa tahay? May odhanin ma walaalkayaa tahay, weli waxbaa ku sii jira. May odhanin ainaka la anta akhuuna, ma walaalkayaa tahay, ma Yuusuf baa tahay un bay yidhahdeen. Marka qaala ana Yuusuf, Yuusuf baan ahay buui. Ana huwa ma odhanin, isagii baan ahay ma odhan, magaciisi buu sheegay, Yuusuf baan ahay, isagii baan ahay inuu yidhahdo mayna kaga filnayn, taasaa ka fudud de pronounka u isticmaalo magacyaalka. Yuusuf baan ahay wuxuu halkan u yidhi, wuxuu doonaya inuu dareensiiyo dhibaatadii gaadhsiiyeen. Yuusufkii aad dulmideen, eed xaasideen, ceelka ku rideen, addoonnimo u iibiseen, Yuusufkii baan ahay, saasuu ka wadaa. Marka wa hada akhi, kana waa walaalkayo, isagana saasoo kale u dulmideen oo walaalkay kana. Qad mana allahu calayna, ay qad ancama allahu calayna, ilahay waa noo nicmiyey khayr adduunya mid aakhiraba waana siiyey, annagoo kala maqnin muddo dheer ayaa ilahay isku kaayo soo celiyey. Oka muxuu ku mutaystay haddaba? Man inuu Yuusuf yahay bu waxaanoo karaamaa ku helay? Maya, sifaat baa laga helay oo adigana haddii lagaa helo karaamada waad helaysaa. Marka maxay tahay? Inahu man yattaqi, qofka alla ka cabsada, wayasbir, masaa'ibka ku sabra, faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, dadka samafala abaalkooda ilahay ma lumiyo. Marka waxaad ka qaadanaysaa marka man ittaqaa wasabr fahuwa min almuxsiniin, qofka ilahayna ka cabsada sabirna la imaada muxsin buu noqonaya. Karaamaadkana dhayal laguma helo. Nimankani aabahood ba iska ag joogeen soo ma? Dee boqortinimo ma helen? Maya. Yaa boqortinimo helen? Nebi Yuusuf oo dhibaatooyinkaasoo dhan ka soo gudbay. Ya ceel baa lagu tuuray, addoon baa laga dhigay, gurigii aabihii guri aan hayn buu ku soo koray, gabadhii baa haddana lagu imtixaamay, jeel baa haddana lagu riday. Waxaasoo masaa'iba ninka ku soo sabraa baa meel gaadhaya, de meel gaadhaya. Marka qodobkaasina isna waa qodob muhiim. Qaaluu waxay idhahdeen: tallaahi, ilaahay baanu ku dhaaranee, laqad aatharaka allahu calayna, ay laqad fadalaka allahu calayna, ilahay uu naga kaa fadilay, uu naga kaa doortay. Wain kunnaa, arrinkuna wuxuu yahay inaanu ahayn lakhaai'iina, niman dembiilayaala. Khaai iyo mukhti way kala duwan yihin. Mukhti waa marka qaladku uu kaaga dhaco si aanad ukas ahayn, adoon u kastin markuu qaladku kaa dhaco mukhti baa tahay. Markaad u kasta laakiin waxaa tahay khaai. Wain kunnaa lakhaai'iina ay aatimiin, dembiilayaal baanu nahay markii aanu waxaa samaynayn oo de qasad iyo ukas baan u samaynay wax. Marka Ilahi subxana watacaala uu naga kaa fadilay bay yidhahdeen. Muxuu ku fadilay oo uu Nebi Yuusuf iyaga dheer yahay? Boqortinimada iyo sabirka iyo dulqaadka, waxaasoo dhan buu u dheeryahay. Marka intaaba Ilahay uu naga kaa fadilay, cilmi iyo caqliba waadna dheertay bay yidhahdeen. Qaala wuxuu ku yihi: laa tahriiba, canaani calaykum korkiina may ahaanin, alyowma maanta, maanta idin canaanan mayso. Yakfir allahu lakum, ilaahay waa idiin dembi dhaafi doonaa. Wa huwa ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariisata isagaa ugu naxariis badan. Markii buu cafiyey markaa isagu. Laa tahriiba calaykum alyowm, maanta idin canaanan mayso. Muxuu maanta u yidhi? Berri maa la canaananayn. Xilliga canaantu ay waktigeedu taagan yahay waa goorma? Waa iminka de. Marka maanta hadda laydin canaanan waaye, berri iyo sahan dambana cid idin canaanan mayso weyaan macnuhu. Yakfir allahu lakum, ilahay waa idin dembi dhaafi doonaa. Wa huwa arxamu araaximiin, inta naxariisata ilaahay isagaa ugu naxariis badan. Waxaa la idhahdaa alcafwu ashaddu anwaaci alintiqaam. Qofka inaad cafidaa argoosiga ka ugu adag weeyaan, ugu daran.
Qofaad dhibaato ku samaysay, kan gaadhsiisay, kan gaadhsiisay, ku adeeroon ku cafi, miyaanu kaa badin kaas? Kaa badiy. Argoosiga ugu adag waa kaaba. Waxaa kaloo la idhahdaa alcibratu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya. Cibradu waa xagga dambe, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Bilowgii hore inan yaroo ceel lagu riday, addoon ahaan loo iibiyey buu ahaa. Nimankana niman aabbahood ag jooga bay ahayn, soo ma? De cibradu taa maaha. Arrinku wuxuu ku dambeynayaa cibrada la ega. Cibradii maxay ku dambeysay? Inay hoos joogaan isagii maanta boqor yahay isagii oo nacafida ay hayaan oo isagii cafiyey. Marka alcibratu bikamaali alnihaayaat laa binaqsi albidaayaat baa culimadu ay idhahdaan. Wuxuu yihi: idhabuu biqamiisi, qamiiskaygan la taga, haada kan ah, faalquuhu waxaad ku tuurtaan calaa wajhi abii, wejiga aabbahay ku dhufta, ya'ti wuxuu noqon doonaa basiiran miduu xarkee. Waatuunii biahlikum, ehelkiinana ii keena, ajmaciina dhammaantood, oo Shaam ka soo guura oo Masar kaale. Marka horeen u tilmaanayo qisadan waxyaabaha cajaa'ibkeeda waxaa ka mid a qamiiskaasi doorar muhiim u ciyaaraya. Qamiiskaa yar murugada ayaa sabab u ahaa bilowgii hore. Qamiiskan isagoo dhiig lasoo marmariyey baa la keenay, isagaa murugada kow ka aha. Farxadda iminkana ayaa sababa, isagaa sababa. Nebi Yuusuf inuu run sheegayo maxaa calaamadu ahaa? Qamiiska. Qamiisku markaa door muhiima ayaa meeshan uu ka dhex ciyaaraya qisadan. Markaa qamiiskaygan qaada buu yihi oo wejiga aabbaha ku dhufta. Waay, halkaa culimadu waxay idhahdeen, maxay tahay faa'idada qamiiskan? Mau keeno uu yidhaahdo ama isaguba u tago? Marka isagu mu tegi karayno, meeshan boqor buu ka hawlaa u yaalay. Wuxuu doonayay bay yidhahdeen markaa culimadu in tacjiilu lbushra, bushaarada in loo sii dedejiyo aabihii buu doonay. Qamiiskan hore loogu geeyo, indhaha lagaga dhufto, araggii soo noqdo, marka kadib la keeno. Marka bishaarada baa loo sii dedejinay. Waxaa kaloo uu doonayey inamadii markay ku noqdaan ay yidhahdaan Nebi Yuusuf baanu ku soo aragnay Masar, boqorkuna isagu ahaa. Muxuu ku rumaysanaya? Waa kan qamiiskiisi. Marka qamiiskiisi waa kan, urtiisii baad ayaa ka urinaysa. Taasina faa'iido labaad bay ahayd. Marka muxuu ku gartay inay indhuhu usoo noqonayaan haddii qamiiska lagu dhufto? Waxyi buu ku gartay, Ilahay baa u waxyooday. Waatuunii biahlikum ajmaciin, ii keena buu yihi reerkii ehelkii o dhan. Markaa 76 qof bay ahayn midhaan culimadu, waxaba keena buu yihi. Culimadu haddaba waxay isweydiiyeen waay, walamaa fasalat alciir, markii ay safarkii uu ka soo baxay Masar, qaala abuuhum, aabahood baa wuxuu yihi: inii la ajidu, waxaan helayaa oon urinayaa riixa Yuusufa, Yuusuf urtiisii baan urinayaa buui. Lowlaa haddayna jiri lahayn an tufaniduun, asaasaq inaad igu xukuntaan. Ila marka hore ku yihahdeen in waxa weeyaan taftaw tadkuru Yuusufa, soo ma ay canaanteen de canaantii buu markaa afeef ka dhiganaya. Lowlaa haddayna jiri lahayn an tufaniduun, inaad asaasiq igu xukuntaan inuu nool yahay baan idin sheegi laha, waayo urtiisii baaban urinayaaba. De waxaa may rumaysanayaan iyagu. Qaaluu waxay ku yidhahdeen: tallaahi, Ilahay baanu ku dhaarannay, innaka la fii dalaalika alqadiim, ambadkaagii hore baad ku jirtaa weli. Nin beri hore dhintay oo la waayey, 40 sano maqnaa baan iminka urinaya, xaggee suuragal ka tahay? Innaka la fii dalaalika alqadiim. Marka hadal adag bay ku yidhahdeen, waad arkaysaa. Marka yay ahayn kuwani? Axfaaduhu baa le, kuwii awowga uu ahaa ay ahaayeen. Halkaa marka culimadu su'aal bay isweydiiyeeno, waxay idhahdeen iminka Masar safarkii ka soo baxay ee qamiiska siday, qamiiskii buu urinaya, soo ma? Muxuu urin waayey markuu ceelka ku jiray? Halkaasa ka dhaweyd be markii ugu horreysa la tuurayay Yuusuf ee walaaladii ceelka ay ku ridayeen, ceelku de wuxuu ahaa reerka agtiisa, soo ma? Muxuu soo urin waaye oo halkan ku jiraa? Muxuu odhan waayey? Dee Ilahay baa ka qariyey se waxaan u dhacaan. Iminkana Ilahay baa u ogolaaday inuu urta helo. Markaa horena Ilahay unbaa ka joojiyey. Waay, wixii intaa ka dambeeya markaa waxaan arki doonaa iyadoo dee sii dhamaanaysa imika qisadii. Qisadu maxay ku dhamaanaysaa? Dadkii isku soo noqday, dadkii isa saamaxay, kii qaldanayo qaladkii ka toobad keenay, ya Nebi Yuusuf oo boqortinimadiisii iskugu duba dhacday, riyadii oo markaa xaqiiqo noqotay uu markii hore ku riyooday. Intaba darsiga dambe aynu ku arki doonaa. Wasala Allah wasalam.